Wallaahi hawshan waxaanu bilownay intaa dowladda ay jirtayba waanu bilownay. Daya meeshana aad bay u dayacnayd, baahi badan bay qabeen. Marka imika waa 4-taa sannadood imika xukuumadda Muuse Biixi ay joogtay ayaanu hawshan bilownay. Waxaa noogu hormooda marwada madaxweynaha Roode Axmed Cumar. Wallaahi meeshan dee kulle waa dadka ugu baahi badan, waa dadka dee ugu dhibaato badan, dad xanuunsan ayaa ku jira. Raggu waxa weeyaan ilaa 70, dumarkuna markay ugu badan yihiin 30 weeyaan imika. Laakiin maasha Allah markay nadaafad heleen, ay cunto nadiifa heleen, ay maxaan ku dhaha dawo heleen iyo dhakhaatiir, wax baxa bishiiba waxa baxa ilaa 10 dumara ilaa 15 dumara ayaa ka baxa, iyagoo wada caafimaad qaba oo maasha Allah mid waliba danteedii iyo reerkeedii iyo howlaheedii ay kaaga warramaysa. Rag iyo dumarba bishii ugu yaraan 25 qof way ka baxaan, rag iyo dumarba. Waayo dadkani waa dad dee dhibaataysan bay ahaayeen, waa dad innaga oo kale ah. Waxaan odhan karaa bulshadu way ilowday dadkan, laakiin xukuumadda Muuse Biixi waa waxqabadada aan mana lama muujiyo. Horta waa dowladdan waxqabadkeedana sheeganin, laakiin waxa ugu fiican bay hayaan if iyo aakhiraba wax lagu liibaanayo. Dad Ilaahay xiskoodii ka qaaday, aan cidi xogogaal badan u ahayn ayay maasha Allah Ilaahay ku ilhaamiyey marwada madaxweynaha. Annaguna garbaheedii baanu nahay, habeen iyo maalinba waan joogaa, waan imaadaa. Madax bay leedahay, dhakhaatiir bay leedahay, neeras bay leedahay, dhakhaatiir badan baa lagu soo kordhiyey imika intii aan anagu hawshan ku jiray. Maasha Allah dawadoodu waa free. Maxaan ku dhahdaa, saddexdii waqti sidaynu inagu cunoo kale, maasha Allah maalin walba waxay doonaan baa loo soo sameeyaa. Guryahooda waa idinkaa arkay, dumarka shoobinada u yaalla waa idinkaa arkay. Dee alxamdulilah waa wax lagu faano, waana waajib dee dowladda saarnaa, laakiin dee Ilaahay baa garansiiyey dadkaa keena. Imikana markii la maqlay, markii hore cidda hagaagsanba laguma xidhi jirin, laakiin markii la yidhi imika meesha waa la hagaajiyey, waa la keenaa, dhakhaatiir baa fadhiisataa outpatientka, waa la soo gudbiyaa, fayl baa loo soo sameeyaa, sidaasaa markaa dawadiisii iyo lagula socdaa, markuu bogsadana lagu saaraa. Imika in la ballaadhiyaa lagu tala jiraa. Ragga imika qayb weyn baa loo dhisayaayo hallaya iyo halkaa ku taala, intana dumarka la iskugu furo iyo insha Allah mustaqbalka ayaan ku rajo weynahay. Laakiin dawada ka arkaya noloshooda iyo siday u egyihiin, ragguna waa lamid dumarka. Kolley bulsho iyo dowlad midna kama maarmaan, waa dadkeennii oo maxaa Ilaahay xiskoodii ka qaaday. Marka qof dowlad iyo shiciba in gacmaha la isqabsadaa waa muhiim oo ummaddeena wax loo qabto, waayo waa dadkeenni. Baan u warwareystaa waxyaabaha kalifa. Kolley baahida wax badan bay ka qaadataayo, qofku markuu dee gurigiisiiba aanu waxba oolin, wax badan baa ragguna kolley doorkoodii way gabeen baan leeyahay. Raggana balwadda, dumarkana fikirka, oo waayo markuu hadduu doono naa kale iska guursado ee aanu warba u haynin, maxaan ku dhahdaa, markay awlaaddii ku badatay waxay siisa weydo, de waa hooyo kolley maskaxdeennuna waa wax iska daciifa, way isku dhuftaan. Raggana balwadda u sababa, dumarkana fikirka iyo guurka ragga ayaa u sababa. Marka imikaanu aad u wareysteen xogogaa loo iyadoo aan iyadiiba waxba haysan ama dhibaatooyin badan la soo martay oo u soo samirtay oo waxyaabo badan kolley usoo qaadatay, hadduu 4 shilin helo naa kale iska guursanaya. Marka iyadiina saasay de nolosha kaga dhacaysaa ama waa muraayaddu jabaysaa. Marka inta ugu badan aan ragga waxyeeleeyay baan ku leeyahay, raggana balwadda iyo qaadka ayaa u sababa. La talinaa dhakhaatiir waxaanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, psychology ahaan u daweeya in de kolley ay iska yarayso fikirka, in waxaanay adduun tahay oo aanay macno badan lahayn. Kolley de talooyin badan baan annaga iyo qolada psychologyga talooyin badan baanu siinaa. Waxa u badan ilaa 40 jir, 35 jir, hablo yaryar baa jira xataa iyaga laftooda iyo kolley de kolley horta xanuunka Ilaahay baa keena oo dee qadarku waa wax iska sugan, laakiin inta ugu badan hawsha aan idiin sheegay baa sababta. Markaa 35 jir, 40 jir, 50 jir waa inta dee dumarku xilliga ay dhaqmaan dee carruurta iyo reerka iyo xilligaas intaas ugu badan. Ha, wallaahi bilaahi dowladdani wax badan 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 ka qabato aan dadku aanay indho u lahayn, waayo dadku dee waa indho ku garaad leh, waxna ma waa waajib bay ka odhanayaan inay iyagu waajib ay leeyihiin qabsanayaanba bay u arkaan dowladdaniyo waxna ma sheegaan. Laakiin wallaahi wax fiican baa la qabtay haday in lagu baraarugo oo ummadda Wax loo qabtaa waa muhiim, oo qofku mas-uuliyadda saaran haddii Ilaahay garansiiyo waa mas-uuliyaddoodii, laakiin way ka soo baxeen baan ku odhan karaa. Ana waxaan leeyahay dumarka u naxariista, oo markaad 4 shilin hesho reerkaaga iyo xaaskaaga ku ekow. Jaadkaa iyo dhibtaa badanna wayna haysataa. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa in Ilaahay jaadkaana inaga joojiyo, oo ninkii markuu qayilo aanu camal la haynin wax badan baa habeen iyo maalinba bahalka la cunayo, calool istaag badan baa ku dhacaya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay jaadkaana inaga joojiyo, raggana Ilahay xaqa garansiiyo, dumarkooda u hanuunsanaya caruurahooda.